Daawade, ma isweydiinaysaa xilligu dhammaanayo heshiiska u dhexeeya Mbappe iyo Madrid? Mbappe. Daawade, ma isweydiinaysaa goorta uu dhammaanayo heshiiska u dhexeeya Mbappe iyo Madrid? Mbappe wuxuu iman doonaa Madrid, waxaanu ka mid noqon doonaa ciyaartoyda ay sanadka dambe 24, 25 ku wada ciyaari doonaan ciyaartoyda Real Madrid ee joogta Santiago Bernabeu. Heshiisku waa dhammaaday dhan kastana, Mbappe waa Madrid. Faahfaahin cusub ayaa kasoo korodhay heshiiska kooxda kubadda cagta ee Real Madrid la gaadhay weeraryahanka reer France ee Kylian Mbappe, oo la filayo xagaaga soo aadan inuu ka dego Santiago Bernabeu, isaga oo si xor ah ay ku heshay kooxda Real Madrid. 25 jirkan toddobaadkii hore ku wargeliyey kooxdiisa inuu ka tegayo marka uu dhammaaday qandaraaskiisa bisha Juun ayaa waxaa jira naadiyo dhowra oo hunguri ka galay sida Manchester City, laakiin wuxuu isagu ku biyo shubtay doortayna kooxda Real Madrid. Fabrizio Romano ayaa sheegay inay hubaal tahay in Mbappe uu tegayo Real Madrid oo aanay jirin koox kale oo wadaxaajood la yeelatay, waxaana weliba Los Blancos samaysay mushaar dhimis aada u weyn. Xidigan ku guuleystay koobka adduunka sanadkii 2018-kii ayaa mar horeba la sheegay inay Real Madrid heshiis la gaadhay dhammaystirtayna, laakiin Fabrizio Romano ayaa xusay in bisha January ay Real Madrid dalab u dirtay Mbappe oo inta badan ay isla meel dhigeen heshiiskiisa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wadaxaajoodku ay sii soconayaan, iyagoo hadda maraya meel fiican, waxaana la isla meel dhigay waxyaabo yaryar oo aanay weli heshiiska buuxa lala gaadhin dhinacyadu. Wariyaha reer Talyaani waxa uu xusay in Mbappe uu qaadan doono mushaar cayiman oo la mida Jude Bellingham iyo Vinicius Junior, laakiin isagu wuxuu heli doonaa waxyaabo dheeraada oo noqon doona lacago badan, ku dhawaad 85 milyan oo euro ay Real Madrid siinayso marka uu heshiiska saxeexo, iyo xuquuqda sawirada uu qeyb weyn ku yeelanayo. Fabrizio Romano wuxuu intaasi ku daray in PSG ay bixitaanka Kylian Mbappe rasmi uga dhawaaqi doonto kaliya marka la dhammaystiro heshiiska Madrid iyo Mbappe, balse kooxda Real Madrid ayaa la filaya inay heshiiska saacadaha soo socda ku dhawaaqdo, maadaama Florentino Perez uu sheegay in ciyaartooyo cusub ay kusoo biiri doonaan kooxda Real Madrid. Florentino Perez waa shaksiga ugu saameynta badan leh madaxweynayaasha kubadda cagta. Ciyaartooy badan ayuu keenay. Mbappe ma noqon karo ka ugu dambeeya, balse wuxuu noqon karaa kii ugu saameynta badnaa, isagoo khaarad la gelaya ciyaartooy uu keenay oo uu ka mid yahay Cristiano Ronaldo, Ricardo Kaka, David Beckham iyo Figo, kuwaasoo dhammaantood kasoo degay Real Madrid. Mbappe iyo Madrid waanu daawan doonaa sanadka soo socda. Khaalid Indho, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.